Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wado amaba qaabka uu wax u wado. Waxa uu taageeray Farmaajo mucaaradka la baxay golaha samata bixinta. Waxa uu si cad u sheegay in gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ay ka imaanayaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in aysan ahayn gogol loo dhan yahay oo loo baahan yahay in raggaasi la keeno. Madaxweyne Farmaajo qoraalka uu soo saaray iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadan qaabka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu wax ku wado ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo warmurtiyeedkii ay soo saareen wax kama jiraan lagu sheegay, islamarkaana ama kaag iyo fajacan la fadhiya meel warkoodiina wax laga soo qaadi waayey. Mucaaradka qudhoodu waxa ay wadaan abaabul xoogan, waxa ayna rumaysan yihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu god khiyaano uu qodayo, islamarkaana uu doonayo in uu si farsamaysan ugu guuleysto, laakiinse way foojigan yihiin oo waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ay ku cabsigelinayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladiisu. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho oo abaabul xoogan uu ka socdo, mucaaradku oo booliiska gobolka Banaadir iyo ayagu markani fooda ay isdarayaan, sidoo kalena ay dhici karto mararka qaar iska hor imaad rasaaseyn iyo sidoo kale in la weeraro guryo ay leeyihiin mucaaradku. Xubnaha samata bixinta, gaar ahaan xoghayaha guud, afhayeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee golaha samata bixinta oo guryahooda loo qorsheeyey in la weeraro ayaan kula wadaagi doonaa. Cumar Finish, Jacfar iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo markani beelahooda ciidamo dheeraad ah ka dalbaday, islamarkaana cabsi xoogan ka qabo in lasoo weeraro, iyagana warbixin ayaan kaaga haaya. Waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, duqeymo iyo sidoo kale howlgallo culus oo ay fuliyeen ciidamada NISA iyo kuwa caalamku iskaashanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiir madaxaana furan, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha oo jawaab culus siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana ku sheegay inuu yahay qaran dumis, kuna digtay inuu yahay nin aan meelna u soconin dowladnimada Soomaaliyana waxbana aan ka gooyin, oo ah jaajuus u shaqeeya Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale war la yaab leh oo uu Jaamac ka yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Turkiga abaabul xoogan ayay ka wadaa magaalada Muqdisho, waxa ayna dooneysaa in ay ciidanka ka joogo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xerada tababarka ee Turkisom ay kusoo kordhiso qalab iyo ciidan dheeraad ah. Soo dhawow saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Sheekh. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena kuwa ugu xasaasisan, kuwa ugu updatesan ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Aynu ku bilowno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in 3da Juulaay uu qaabilo madasha golaha samata bixinta ee mucaaradku ay ku mideysan yihiin, ayaa durbadii waxaa warqad soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta marka hore waxa uu bogaadiyey tallaabada uu Madaxweyne Xasan Maxamuud qaaday ee ah in talada dhulka uu dhigo, sidoo kale in madaxweynuhu u ogolaado in lala hadlo. Farmaajo waxa uu ku sheegay qoraalkiisu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay tahay tallaabo qaboojinaysa xiisadda siyaasadeed, sidoo kalena dalka jiha siyaasadeed oo fiican oo laisku halayn karo u jihaynayso. Farmaajo warmurteedkiisa oo dheeraa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorkeeda nabadeed qaadato, islamarkaana ay u tanaasusho maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay gogosha keento. Wuxuu ammaanay marka hore in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu mucaaradka la fadhiisto, uu qaabilo, islamarkaana sheego inuu tanaasulaya. Sidoo kale wuxuu u raaciyey in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku daro dadaalkiisa Puntland iyo Jubbaland qaabkii gogosha lagu keeni lahaa. Farmaajo halkaasi waxa uu ka orinayaa in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin dadka asaga sida gaarka ah uu ugu soo jeedo, islamarkaana beel ahaan uu asaga ka dhashay, uuna doonayo in masiirka Soomaaliya ay wax ku lahaadaan. Farmaajo waxa uu leeyahay marka haddii gogoshu aysan imaanin Jubbaland iyo Puntland waa dhicis oo gogoshu waxbaa ka maqan, laakiinse waa tallaabo hore loo qaaday in madaxweynuhu mucaaradka uu qaabilo, islamarkaana uu kala gogortamo xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, Farmaajo waxaa la filayaa inuu Muqdisho kusoo laabto, ololihiisii uu halkaasi kasii ambaqaado, islamarkaana xisbigiisii Nabad Nolol uu boor kaga jafo. Ninkani waxa uu Muqdisho ku diyaarsaday rag asaga ololihiisa u diyaarsan oo wax la qaban karo. Aynu ka gudubno wasiir madaxaana furan, ninkii aad taqaaneen ee ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee ka horreeyey Fiqi, waxaa loo wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Dowladda Turkiga, iyadoo Ankara uu ku sugan yahay wasiirkii arrimaha dibadda uu codsaday inuu la kulmo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa korkiisa uu ku tagay, islamarkaana la qaabiliy oo waxa uu la kulmay Erdogan oo Xasan Sheekh inuu la kulmay adag tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa meeg u qaatay. Waxa uu yidhi ninkani Iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu joogo Ankara oo wax la kulmay la'yahay, in asaga la qaabilo oo asagoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, muhiimadda gaar aan laga siiyo wasiirka arrimaha dibadda, soo ma ahayn in asaga loo magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda? Waxa uu ku sheegay inay tahay musuq maasuq iyo sidoo kale wax lala fajaxo. Waxaa jawaabay marka wasiir madaxa nafur. Wuxuu leeyahay, markii aan wasiirka cadaaladda noqday wuu iga daba qaylinayay, markii aan wasiirka gaashaandhigga noqday ayaa sidoo kale waa ugu daba qaylinayay, haddoo aan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ahayna wuu iga daba qaylinaya. Isaguna wasiirna ma noqdo, ra-iisul wasaarena ma noqdo, madaxweynena ma noqdo. Waxaan ahay wax aan wax uu yahay wax aan ku sifeeyo ayaan garan lahay, uu leeyahay. Waa wasiir madaxaana furan wax hadalkani soo qoray. Waxa uu ku dignayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asaga dhaleeceeyey. Madaxaana furan waa nin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xataan Xasan Sheikh, ku dhex milan, islamarkaana kasoo noqday wasiirka gaashaandhigga, weliba ninkii ugu muddada dheeraa ahaa, sidoo kale hadda ah wasiirka gaadiidka iyo dekedaha, oo weliba xilka wasaaradda gaashaandhigga si adag oo dhib la ku wareejiyey, oo weliba iyadoo la jijiidayo wareejiyey. Shalay ayuu la kulmay Erdogan oo ah madaxweynaha dalka Turkiga, oo ay adag tahay inuu la kulmo madaxweyne Afrikaana, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka uu la kulmayo waa inuu ka helaa casuumaad iyo sidoo kale kulamo gaar ah. Sanadkii in laga yaabo inuu laba mar la kulmo, laakiin madaxaana furan goor kasta waxaa u furan albaabka Erdogan, taa oo kutusaysa in ninkani uu dhexgalay dowladda Turkiga, uuna yahay nin dowladda Turkiga danaheeda ka shaqeeya. Waa tahay daawadayaal, aynu kasoo laabana ninka la yidhaahdo Cumar Finish, Jacfar iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Waxa ay ciidan dheeraada ka dalbadeen beelahooda, waxa ayna heleen digniino ku aadan in ayagu weerar uu kusoo wajahan yahay, lana doonayo in la burburiyo guryahooda. Jacfar waxa uu degan yahay afaafka hore ee madaxtooyada. Cumar Finish sidoo kale Madiine dhankaasi ayuu ciidamo ku lahaa, haddana magaalada Muqdisho ayuu qayb ka degan yahay. Waxaa intaa ku dheer ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow waa nin degan waqooyiga gobolka Banaadir, sidoo kale degmada Karaan. Waa nin ciidan iyo cudud xoogan leh, islamarkaana lagu yaqaano howlaha mucaaradka ah. Tani dowladii Farmaajona dadkii bixiyey qayb ka ahaa, weliba Badbaado Qaran xubin sare oo weyn ka ahaa. Muuse Suudi hadda waxaa lagu wadaa in uu la xirto mucaaradka oo uu la gogol noqdo. Waa senator ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda waxa uu doonayaa in uu ku biiro isbahaysiga golaha samata bixinta oo uu hub iyo ciidan wuxuu taakula ugu deeqo. Durbadii waxa uu jawaab amaba digniino ka helayaa booliiska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi waxaa dhex marayo Xasan Sheekh wiilkiisa ninka la yidhaahdo Cabdifataax iyo sidoo kale Maslax, kuwa oo adeegsanaya ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo doonayo inuu weeraro guryaha saddexdaa nin. Guryaha saddexdaa nin waa halka ay mucaaradku saldhigi karaan, islamarkaana ay ka heli karaan hub iyo cudud ciidan oo xoogan. Waxa ayna doonayaan in raggani ay la xirtaan.